Imtixaam hadduu ku bato oo iimaan leeyahay, imtixaamkaas weygii loogu talagalay ula dhaqmo, dembigiisa hoobanooy ee qofkaas ila necban yahay micnaheedi maaha. Waxaa nala amray asabr, dulqaad iyo gegshisho in la gegsado. Sabrikaas marka waxay tasliya u tahay oo sabarsiin ay u tahay inaad sabarto qofka la asiibay, nafsadiisna waa ku tegaysaa. Waxyaabaha la isku imtixaamaya waxaa ka mid ah faqdul axiba, sida aad dareemaysiin qof aad jeceshahay oo dhinto, dhimashada weeye. Dhimashada marka qof walbay ku imaanee, digniin ma laha iido, ma lagu soo digaayo. Qof aad jeceshahay iyo qof kale, nooc walba dad ka mid ah iyo qof qaraabo waa wada dhimanaya. Ama qariib ha ahaado, qof kuu dhow oo qaraabo ku ah, ama saaxiibka ha ahaado. Dahriga saa ama adduunka noociisa sidaas ah ee ku sabir. Ilaahay wuxuu yidhi: innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka sabraya ajirkooda Ilaahay xisaab la'aan ayuu siinaa.